Shirkani u dhexeeya madaxda maamulada Hirshabelle iyo ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka furmay degmo xuduudeeda kala qaybisa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya ee Feerfeer ayaa waxay madaxdu uga arrinsanayeen sida ugu wanaagsan ee xal nabadeed looga gaari lahaa colaad beeleed 16-kii bishan ay ka dhacday nawaaxiga tuulada Abaale ee waqooyiga gobolka Hiiraan, islamarkaana juqraafi ahaan ku dhow xuduudka labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo u dhexeysa beelo walaalaha wadadega deegaanadaasi, iyo sidii wadajir labada maamul uga shaqayn lahaayeen sugidda ammaanka deegaanada ku dhow xadka labada dal oo ay sanadihii ugu dambeeyey kusoo laalaabteen dagaal beeleedyo. Kulanka xalraadinta nabadeed ee lagu qabtay hoolka weyn ee shirarka ee degmada Feerfeer ee qaybta ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Shabeelle ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida heer federaal iyo heer maamul. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka kala tirsanaa labada maamul ee Hirshabelle iyo ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, la taliyaha dhanka ammaanka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, hoggaan ku-xigeenka guud ee deegaanka Soomaalida, gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle, mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka Feerfeer iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Shirka oo ahaa mid saacado qaatay islamarkaana saxaafaddu ay dabajoog ka eed ayaa waxaa laga soo saaray laba qodob oo kale ah: samaynta guddi ka kooban saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee labada dhinac, heer federaal iyo heer maamul, iyo in deegaanada lagu dagaalamay ay noqdaan kuwo ka caagan isticmaalka hubka ilaa inta laga gaaraya xal nabadeed oo waara. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Jayti Cismaan iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Aadan Axmed Sooyaan oo si wadajira saxaafadda ula hadlay ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey shirka iyo qodobadii lagu heshiiyey, waxaana ay sheegeen inka maamulahaan ay diyaar u yihiin wax walba oo sahli kara in xal waara lagu soo dabaalo colaadaasi, islamarkaana ugu baaqay waxgaradka labada dhinac ee diiratu dhex martay in wax walba ay ku dhammeeyaan nabad iyo xasilooni waarta.
Haddaan nabadi jirin nolole ma jirto, haddaan nabadi jirinna horumar ma jiro. Qodobkii amniga ayaan maanta isla soo gabagabaynay, waxaanan u xil saarnay saraakiisha amniga oo kale ah federaalka Itoobiya iyo federaalka Soomaaliya, ciidanka Liyu Bolice iyo boliiska Soomaaliya, ciidanka nabad sugidda iyo kan kale nabad sugidda. Saddexdaa talis, lixdaa talis aanu xil saarnay. Labada gobernatoore ee guddiga amniga gobollada madaxa u ahayna annagaa jeegaraynayna haddii Alla idmo, laakiin waxaan jeegaraynay riboodkii iyagu noo keenaan. Waxaan isla garan dhulkaas in uu ka caagan yahay hubka inta xal waare laga gaaray. Haddii xal waare la gaarana hub loomama baahnaba, inta ka horeysana inuu ka caagan yahay. Waxaanan u xil saarnay oo aan ku jeegaraynayna kuna kontaroolaynaa saraakiisha amniga. Isku soo ururina wuxuu ku dhammaaday is-afgarad iyo marxalad aan caawa la hoyo kara jawi degan ee nabadu ka soo muuqato. Waxaan leenahay odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo qurba joogta bannaanka ka soo hadasha ee tolla ayay ree hebeley tiraahdaa, wax dadka wax taraya ku bedela oo maxay yihiin? In la nabadoobo, in la nabadoobo, in la walaaloobo, in la iska daayo xumaanta, intaa ha lagu bedelo. Annaga ka mas-uulid ahaan ama labada maamul ahaan way naga go'an tahay arrintaas inaan derbiga gaarsiino, waa naga go'an tahay. Xal waara inaan ku soo dabaalno waa inaga go'an tahay, waana ka ballan.
Adu maanta labadii gelinba waxaan waktiga naga qaatay qodobka koowaad, ma aanan gudagelin qodobka labaad. Qodobkii koowaad waxaan ku dilay ama aan ku gebagabeynay inaan labada dhinac maamulka heerarkiisa kala duwan ay soo kormeeraan goobtii dhibka uu ka jiro, goobta uu dhibka ka jiro oo ah eriyadii la isku qabsaday ee dilka iyo dhibka uu ka dhacay, si loo ogaado dhulka aan dooneyno inaan ka dhigno buffer zone ama dhul ka caagan waxyaalo badan sida hubka, qodashada iyo degaanshaha. Saddexdaa qodobba inay ka caaganaato goobta. Si ahaan marka goob ahaan waxaa soo identify gareynaya guddiga oo uu ka kooban yahay ciidanka qaranka Itoobiya, ciidanka Liyu Booliska iyo security-ga ama marajaaga gobolka. Saddexdaa xubnood oo dhan walba leh.
Oo dhanka Soomaaliyana saddexdaa xubnooda, dhankan kalena saddexdaa xubnooda, iyagaa tegi doona goobihii.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.